Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Jiritaan oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo marti uu noogu yahay agaasimaha isbitaalka Di Martino ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, oo ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah dhakhaatiirtii doorka ugu wanaagsan kasoo qaadatay, islamarkaana agaasimaha ka ahaa xilligii waddanka uu COVID-19 ku dhuftay isbitaalka Di Martino oo markaasi lagu qaabilayay dadka uu soo rita xanuunka COVID-19. Ugu horeyn, Doctor Jalaaludiin, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijkan Jiritaan. Waxaan rabaa marka shaksiyan inaan ogaano historygaaga iyo waxbarashadaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay Liibaan iyo warbaahinta qaranka. Ani waxaan ku dhashay magaaladan Muqdisho oon wax ku bartay intayda badan qur-aan, iskuul, dugsi sare iyo jaamacadda heerka koowaad. Waxaan bartay cilmiga caafimaadka, daawada iyo qaliinka, medicine and surgery, oo Jaamacadda Banaadir ah. Kadib waxaan diyaariyey takhasusyaad kala duwan. Waxaan bartay maareynta xanuunada faafa iyo xanuunada ku dhaca wadamada kulaalaha, afka qalaad lagu dhaho tropical medicine and infectious disease. Waxaan diyaariyey kadibna maareynta hanaanka caafimaadka wax la yidhaahdo iyo caafimaadka guud, health systems and management, iyo waxyaabaha la xiriira hogaaminta iyo maareynta caafimaadka danta guud oo aan takhasus gaara ka sameeyey. Waxaan wax ka bartay wadamo fara badan oo dunida ka mid ah. Qaar fara badanna waxay ahaayeen koorsooyin gaagaaban, laakiin ilaa three masters aan diyaariyey. Waxaa hadda gabagabayey maraa thesiskeedii aan dhameeyey shahaadada PhD-ga ee caafimaadka, cilmiga caafimaadka, hogaaminta iyo maalgelinta caafimaadka, waxa la yidhahdo health economic and healthcare leadership in health economic in healthcare leadership, oo aan ku diyaariyo tubta ay adduunku isku raacay oo la yidhaahdo yoolka gaarista caafimaadka loo dhan yahay ama caafimaadka midaysan, oo yool UN ku heshiiyey. Marka sida Soomaaliya ay soo qaban karto. Marka waa waxbarasho ku salaysan cilmi baaris oo laiska rabo ilaa afar ama shan article inuu qofku u daabaco, class la xaadiro online leh. Iyadana fitradii ugu dambeysa mara. Marka waxbarashadeeda intaas waaye. Waa mid joogto ah oo anigoo shaqeeya ilaa oo aan wado, oo ma jiro aan malaynayaa sanad ka mid ah nolosheyda oo aanan ku jirin ardaynimo. Macnaa waxbarashadu ma dhamaato.
Maasha Allah. Markaad dib u xusuusato waayahaagii iskuulkii iyo magaalada Muqdisho, oo dabcan xilligaas ay dagaalo ka socdeen oo waddanka uu burburay, halkee degmadee wax ku baratay ood Muqdisho uga noolaa jirta?
Inta badan waxaan deganahay ardaynimadeydii ilaa xataa jaamacadda degmada Wadajir. Runtii fatradii 90-meeyadii aakhirkeedii oo aan iskuulka dugsiga dhex bilaabay iyo dugsiga sare, xaalad aada runtii cajiib u ah oo dadka hadda jooga loo suureyn karin aan runtii wax ku baran jirnay. Magaaladan Muqdisho oo hogaamiye kooxeed u kala xiran oo checkpointya la maro oo ay ku qasban yihiin waalidku inta aroortii na kiciyo, na soo gudbiyo checkpoint, meel kale haddana biyo laga raaco. Marka Wadajiraan deganayn. Inta badanna waxaan wax ka baran jiray iskuul yara Imaam Shaafici, Sheekh Madar magaciisa horlaa, kaas balaar ku yaalo, mararka qaar u baahan in laba gaari ama saddex gaari lasoo raaco. Haddana noloshu way adkayd oo waxaa aada u yaraa dadka awooda inay, maadaama aysan dowlad jirin, waxbarashadu qaali ahayd marka loo fiiriyo dadkeena iyo inkamkooda. Waxaan ahayn oon ka mid ahay dadka ugu nasiibka badan ee fursad waxbarashada helo. Waxaan xasuusteyda ka go'in dhalinyarada da-deyda ahayd ee xaafadda ila deganayd, guryaha waxbarashada laga aado ee iskuulka la aado aada iyo aada u yaraayeen. Dhalinyarada waxbarata ee iskuul aada ee lagu tiir iyo tacab beele ee fursaddaa hela runtii waxay ahaayeen dad aada u kooban. Haddana mujtamaca intiisa badan waxbarasho ma la aadi jirin. Marka waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid a waxaan ahayn dad iska ciyaal bucbuc camal la dhaho, ay ciyaalka ku camirtaan marka iskuulka laga soo laabanayo, oo fulayaal ah oo wax iska celin karin, maadaama ilmuhu energy badan ay haayaan waxbarashada. Marka mararka qaarkood waxbarashada dhibsanay mugtaa, waxaa is leedahay canugan iska ciyaaraya, banooni inta ciyaaraya, mid garaangar wado, mid inta iska tuuraya, adigana subaxiyaa lagu kuleyna dadka boodaya. Marka dib markaa u fiiriyaan aan garawsadaa in sidii ay muhiim iyo mudnaan u lahayd iyo sida waalidku uu ugu horumarin jiray nolosha quutul daruuriga inay waxbarashada la aado. Marka Fursad qaali ahayd iyo xilli adag. Dad badan oo marka dugsiga sare dhameynay nala socday oo iskuulka nala dhameeyeyna, duruufta nololeed ay jirtay uma aysan saamaxayn inay waxbarasho jaamacadda aadaan. Marka asxaab badan oo dugsiga sare la dhameysay qaar waa tahriibeen, qaar shaqay galeen, qaar suuqa Bakaarahay dukaamo ka furteen, qaar BLada laga shaqeynaya. Marka fatro waxay ahayd jaamacadda waxaan bilaabay 2004-tii oo Jaamacadda Banaadir aan bilaabay 2004-tiina. Waxaa xilli aada u adag hogaamiye ku-xigeenada jireen. Sanad kadib maxkamadihii iyo isbedelkoodii u dhacay oo xaafadaan ka guur, xaafadaan u guur, hoobiyihii fooyayay iyo dhacayay. Haddana struggle-ka waxbarashada wuxuu ahay mid runtii aada u adag oo uu waalidku nagula mintiday, macnaha waalidkaa ku mintiday. Laakiin waxaa jirtay in options fara badan dadku ay helayeen oo tahriibka wuxuu ahaa u malaynayaa daraasaadka akhri sanadihii ugu badnaa ee dadku ay ka hayaameen wadanka. Haddana wuxuu ahayd duruuf oo amni ahaan unstable ah, hortaa dadku dhimanayaan, dhacay iyo mooryaanta iyo aada u badnayd, dowladnimana haba yaraatay magaaladan aysan ka jirin inta badan. Marka fatradeeda waxbarashada waxay ahayd xilliga burburka oo haddii boqolley loo qiimeeyey percentage-ka waxbartaa oo ay aada u yaraayeen, waxbarashada naftirkeeduna ay ahayd mid culus. Bachelorkayga aniga Soomaaliya ku qaatay. Marka dadka yar ee farakutariska ah ee fursadda helay dhaqaale ahaan u saamaxaysa waxay aadi jireen dibadda, ama qofkii helo scholarship Suudaan iyo Pakistan iyo Yemen iyo ayaa aada loo aadi jiray. Marka ayada naftirkeeda challenge kale ahayd waxa aa Soomaaliya ka barato. Dhalinyarada marka internet ama waxaa MSN baa la dhaha laga sheekeysan jiray, waxaa lagu leeyahay maxaa baranaysiin? Marka mayd aada wax ku barataan ma haysataan ay dhihi jireen dhakhaatiir qaar oo wadamada Lagu baraatikareeya.
Oo lagu baraatikeeyo.
Marka waxaan soo gaarnay inaan annaga u baahnayn mayd oo dadka nool ay waayaan cid u shaqayso. Dagaal waxaa jiray Itoobiyaanka markay magaaladan soo galeen oo aada u badnaa. Marka waxaan ahayn annagoo arday ah dad helay khibradda. Marka 6 sano kadib Jaamacadda Banaadir aan dhamay, waxaa macalimiin u noqonay oo aan hagaynay xagga khibradda ee dadkii dibadaha wax kusoo bartay, oo maadaama aan helnay anaga fursad, dadkuna ay aad u dadkuna ay aada u koobnaayeen, macalimiin miisaan culus caafimaadka Soomaaliya ku lehna ay joogeen, isbitaalada furnaayeen.
Ood ku baraatikeyseen dadkii dhibaatooyinka
Marka xaaladda crisiska ah marka aad adiga wax isku barto, waxaa laga yaabaa xirfad ahaan inaad ka fadhiisato. Marka dadkii nagula kaftami jiray meyda wax ku barataan male, waxay noo imaadeen anagoo wax qali karna oo daawey karna oo go-aan gaari karna. Ayadana waxay ahayd runtii mararka qaarkood wax saad filayso, ruba daratin naafica waxay dhahdaa Carabta, markii wax dur ah oo nacfigeeda la helo. Iyadana fatradaas waxbarashada 6da sano ee Jaamacadda Banaadir aan dhiganayay, 6 sano oo aada u adagay ahayd oo waddanka ay ka dhaceen isbedelo waaweyn. Dhalinyaronimada iyo waqtigaa inaanan aada u ogeyna laga yaabaa, laakiin haddaan dareemayaa saameynta u adkeyd. Sanadka koowaad markaan dhammaynay oo maxkamadihii qabsadeen oo dagaalka Xamar ka bilowday, waalidkeyga wuxuu ii bedelay jaamacad la yidhaha Jaamacadda Camuud oo Boorama ku taalo, maadaama la qaxayo nabad ahaan. Camuud baan semester ama laba semester kusoo qaatay. Haddana waxaan ku qasbanaaday reerkii ma la kala fogaan karo. Waa adkaatay duruuftii maciishada iyo in keligii halkaa la igu biilo, kuwa kale Suudaan lagu biilo. Marka haddana inaan dib jaamacaddii ugu soo laabto. Marka fatradaas go-aanka waalidka uu qaadanayo waxay ahayd wuxuu kala dooranayay waxa nabadgelyadeena iyo badqabkeena iyo bixinta awoodda waxbarashada, oo haddana cilmiga barashada caafimaadka wuxuu ahay mid qaali ah, kan ugu badanaa umaleynaa. Aabihiina wuxuu ahaa nin macalin ah, Allah yarxamu, oo aada uma awoodi jirin. Marka culayskaasna wuxuu ahay mid aan maskaxdeyda ka go-in. Culayska haystay waxaa waa la doorashada. Marka waalida aad taa dooranayso, waxaa la jeceshahay canugaaga the best. Haddana the bestig marka aadan awoodin oo daruuradu ay wax kugu qasbayso, marka daruuradaas nagu qasabtay in inta lagu barto, haddana nabadgelyadeen la boqo ee relocation la sameeyo. Natiijadaas runtii ee dhadhan gaaray leedahay oo commitedka waxbarashada oo aanan waqti khasaarinin, oo aan sanad dib u dhicin, oo aadan maxaa la aysan ku saameyn. Jaamacaddeena annagoo dhiganayna waxaa kusoo dhacay hoobiyaal. Ilaa naxariisnin Shahiid la dhaha joogi jiray, Professor Shahiid. Nin kasta hala imaadoo dhahay, jaranjarada hoosteeda oo shub ahayd ayuu galaaska macnaa xisada ku bixinaya. Qarax Shaam uu ku dhintay. Waxaa xasuusanaa inaa xisad ku qaadato isbitaalka Banaadir, galaas kale aa ku qaadatay dhakhtar loo Doctor Bushkuleeti oo Fagax agtiisa degan, aa soo laabatay haddana Madiina salkeeda xisada.
Halkii maalin aad ku qaadato isbitaalka Aadan Cadde oo Doctor Maxamuud Zahid ay joogeen, ayadoo dantu ay tahay yaanad ka baaqanin waqti galaaskii ama xisadii. Marka fatro dahabi ah oo ardaynimo ah, laakiin culus, aada u culus, oo ay ka mid ahayd tajrubooyinka nololeed ee aan maskaxdayda ka goyn waayo.
Marka intii aad waxbarashadaas ku jirtay, saaxiibadaha dibadda waxbarasho u aadayeen, dadka qaar ay iska qaxayeen oo waddan ka qaxayeen, adigana aada duruufta wax ku baranaysay, ma ku galay wax un buufis ah oo inaad dibadda aado, wax soo barato, ama si kaleba aad isaga gasho qurbaha?
Aada iyo aad ahay. Umalayn maayo qof xilligaa joogay aadaa loo jeclaa. Weliba markii qof uu aad taqaanay ama xaafadda kula deganaa ama galaas kula deganaa uu baxo oo Yurub ama Maraykanka tago, aadaa Yurub loo aadaya fatradaas. Qaraabo badan oo familiga ahaa jirtay. Waxay ahayd waa hayaan waa nagu jiray, laakiin jaceylka waalidku waxbarashadana jeclaysiinaya waxay ahayd inaan raadino fursad oo waxbarasho. Waxaan isku dayay intaasoo jaamacadood inaan dadka dhaadhici. Marka kow annaga waalid iyo family isku xiran oo go'aanka iyo talada waalidka ka go'o aan qofka intiis ka fekero cararo una weyna celisay, laakiin hayaankaas waa nagu jiray, especially marka uu qof kugu booli garayo, kugu dacaayadeeyo waxbarashada aad Soomaaliya ka barato maxay tiraysaa. Marka tacaalkeeda waxaa xasuustaa in aabba uu dhihi jiray, haddii aad baxdo maanta oo Yurub tagto oo Maraykan tagto, maxaad ka shaqaynaysaa? Macnaa shaqada aad hadda waxa aad baranayso ayaa waxay noqon doontaa mid sharaf leh. Marka waardiye maa noqone. Dhiirigelintay ka mid ahayd macnaha ii sheeg meelaha oo moolalka ama dadka markay dukaamaysanayaan eeyaha u haynaya. Yacni dhiirigelintaas waxay kaliftay inaan hayaankaa ka kaco oo dadaa guriga iskula nooleynaa tahriibay oo qaaraa South Africa kasoo jeestay. 3 bil kadib ciddii lacag usoo diray. Marka dhalinyarnimadan waxaa jirta mugta inaa isku filnaataa rabtaa. Saacad Casio la dhaho aada khatar u ahaa jiri jirtay oo aad isleedahay see ku gadan kartaa. Marka ninkii 3 bilood ka hor qol kula jiifanaya oo dhahay ciddii lacag usoo diray, ayadana waxyaabo waxay ahaayeen oo qofka ku kalifaya inuu joojiyo waxbarashada, uu iska hayaamo. Ayadana runtii sal adeegaas waxaa iskale runtii Ilaahay u naxariisto waalid aabe gaar ahaan oo focuska nagu saaray in buugga duruufta jirta. Macnaha waxaan isticmaalay hadaaya quutu daruuriga, cuntada la cuno. Waalidkii wuxuu ka hormarin jiray in uu sakuur gareeyo, uu hubiyo in lacagta waxbarashada la helo, macnaha sidii ay ugu weyneyd. Marka waxbarashadaasaana macno weyn waxay bartay markii dambe inayba tahay inshuransiga qofka, damaanada noloshiisa moogta iyo qabkiisa iyo dadnimadiisa inay waxbarashada tahay.
Taas waxay ku hogaamisay in hal sano keligeeda noloshaada aadan waxbarasho la'aan
la'aan aan ahaan ahay.
Marka markii aad aabba muxuu ka shaqey jiray?
Aab macalin u ahaa intiisa badan.
Macalin dugsi mise macalin iskuul?
Wuxuu soo maray macaadta markii ugu dambeysu dhimanaya jaamacadda inuu wuxuu PhD waa isagu ahaa, barbaarintuu bartay, gaar ahaan psycholojiyada caruurta. Wuxuu ahaa macalin iskuul, wuxuu ahaa macalin dugsi sare, kadib macalin jaamacadeed. 15-ta sano ugu dambeysay noloshiis jaamacaduhu wax ka dhigaya. Jaamacadda Suudaan ay lahayd uu wakiil uga ahay Soomaaliya oo jaamacadda Niileyn. Marka waxbarashadaas dhinacaasna waxay iga saameyn fiican ay iga lahayd oo aabba qof barbaariye macalin ah ahaa.
Dowladda, shaqada dowladda goormaad ku biirtay? Waktigu siduu ahaa xilligaas?
Aniga horta intaan dowladda ku biirin waxaan ka shaqeeyey arrimaha samafalka 2010-kii iyo 2009-kii. Waxaan ahay dhalinyarada loo activist, guddoomiyaha ardayda jaamacadda Banaadir oo midoogooda ka mid ahay. Marka waxaa isku soo aaday xilligeena iyo ayadoo fatahaada jiraan. Marka waxaan dadka gargaarkaa bixiya waxaa ah. Kadib waxaan sameysanay urur la yiraahdo, marka jaamacadda la dhameynaya, dhakhaatiirta da'da yar, oo aan shaqooyinkeyga ugu adkaa aan ka shaqeeyay Shabeellada Hoose oo dhan inta badan oo abaara iyo aada uga jireen. Kadib NGO international aan u shaqeeyey. Wasaaradda caafimaadka waxaan kusoo biiray November 2011-kii, aniga oo ah markaas hay-adna u shaqeeyo, isbitaal private ah meel Ceelasha la yirahdo dadka ay u qaxeen ka furtay, koorso yaroo ultrasound ah soo bartay. Ayaa waxaa welwel iyo walaac xoog la igu hayay natiijada caafimaadka dadka ka imaato. Marka Caafimaadka natiijada waxaa ula jeedaa outcome la dhahayo, qofku inuu daawo qaato oo uu baxo keliya kuma filna. Marka private ka shaqeey, NGO u shaqeey, waxaa maskaxdeyda ka guuxaysa element of change, intee laga bedeli karaa caafimaadka dalkan? Waxaa ii soo baxda marka meesha keliya ee wax laga bedeli karo oo laga sixi karo, maxaa yeeley annaga waxaan nahay wadanka ugu liita ee hooyo ku dhimato oo caruurtu ay ku dhintaan, oo kunkii qofba 40 iyo xoogaa xilligaa welibana aad ay uga badneed ay dhimato, oo dawada iyo iska caabinteedu badan tahay, oo dhibka bahda caafimaadku ay caafimaadku u geystaan ay aada u badneed, macnaha meeshii laga rabay in adeega caafimaadka loo doonto. Marka waxaan dareemaya adduunka dhan markaa fiiriso, bugaagta markaa akhrinayso, waxaa qeybaha ugu horeeya ay ka mid tahay waa habraac, waa shuruuc. Caafimaadku waa science oo ituso itaabsii waaye. Science ma aha aragti qof iyo ani waxay ila tahay iyo ninbaa waxaa laga hayaa TB da aad mugtahay, waxaa ka mid tahay xanuunada ugu badan ee dawada iska caabiska ka keenta. Marka qofka u arkaba daawo u qoraa, war adiga see ku hubsata? Aniga aragooba kase, macnaa markaan arkaba TB da. Marka inuu caafimaadku uu u baahan yahay si cilmi ah, marka meesha kaliya inay dowlad tahay ay ahayd. Haddana dowlad aada uma aana aqoonin. Agaasimo guud oo xilligaas kadib wasiir noqday, Ducaale la yiraahdo, oo ayaa ku kulanay, maxaan lahaa, tababar oo WHO lahayd. Ninkaas baa igu qalqaaliyey oo igu dhiirigeliyey. Anigana waxaan la wadaagay humuumtaas oo arrimahaas caafimaadka iyo element of change-ga ah. Marka turnover nolosheyda isbedelkeedii, soo wareegidda public sectorka bishaasuu dhacay 2011-kii. Wasiir waxaa noo ahay, hadda waa dhintay, nina macalina noo ahay oo Aadan Xaaji Ibraahim la dhihi jiray. Isagana wuxuu ka mid ahay dadka aad iigu dhiirigeliyay, macalin oo ii ahaa marka.
Waddanka yaa madaxweyne ka ah xilligaas?
Waxaa ahaa Sheekh Shariif. Xukuumadda Cabdiweli Cali Gaasin ayadaan jeclaa. Sheekh Shariifaa madaxweyne ka ahaa. Marka kadib marka uu marka wadahadalkaas dhacayo oo aan dhiirigelinta imaanaysa, waxaan joognaa Uganda, Kampala, oo tababar u joognaa. Markaan Xamar imaad, in dowladda loo shaqeeyaa marka mushkila noqoto, marka oo qofka aad ku tiraahdo, "War aniga dowladdaan rabaa inaan u shaqeeyo," waxaa ahayd tuka cambaar leh.
Cabsiyaa jirtay oo laga qabay kooxihii dowladda kasoo horjeeda.
Haa, cabsidaasna way jirtay, iyo sideedaba qof fiican oo aqoon leh oo adi midkii kheyr beelaha oo wax waayey ugaaska iyo xildhibaanku soo qabtaan oo dowladda iga tuura la dhahaa. Marka dadka dhan shaarkooda inuu nadiif yahay waxay haddana igu noqotay caqabad kale in oo dowladda u shaqeeya. Marka hore marka shaqada aan bilaabeyn, hargaha iyo saamaha iyo deganeed wasaaradda, kadib arrimaha dibadda, adigoo geesaa iska fiirfiirina dhuumanayo xafiiska gelaysaa. Ma ahayn cabsida amniga keliya ee qofka dowladda u shaqeeya waxaa lagu cambaarinaya qof ama tuug noqon rabo ama ka qabso syndrome. Maqaalaan ka qoray, qofka ugu fiican ee dhiirigeliya wuxuu leeyahay, "Dowladda ma rabtaa inaad gashaa? Inta yaraa joogaysa ka qabso, lacag ka sameeya." Marka ka qabso xanuun oo wuxuu ahaa anigana hesitation badan igeliyey ficlan, leannu hadda November dowladda soo galay.
Waxay muujinaysaa taas inaysan aragti fiican dadku
dadku aysan ka haysan xilligaas. Hadda oo laisku waxaa waay farqiga u dhexeeya 2011-kii iyo hadda. Hadda qof kasta wuxuu rabaa inuu dowladda u shaqeeyo, which is very good. Aniga aad aan ugu farxaa, maxaa yeele public sectorka waa meesha element of change. Qofkii dadka qofka ugu fiicanba doorashadiisa koowaad waxaa halkaasna qof walba wuxuu rabaa ama inuu private aado ama NGO ama uu tahriibo. Caqabada ugu weyn ee aniga aan xasuustaa waxay ahayd inay macallimiinteyda qaar igala xishoodeen, ayagoo qof qiimo le ii arkaa inay dhaheen, "Niyahow, umaad ka joogtaa meeshaan?" Laakiin waan ku dhiiraday. Dadka qaarkood oo aad iigu dhiirigeliyey oo welibana element of change-ga iyo marka aad sheekaysataan, qofna waxaa leedahay aniga meesha mushaara u doonanaa mugta, qofna waxa kugu jiraa kala sheekaysana. Marka dhakhaatiir waaweyn oo igu dhiirigelisay way jiraan. Laakiin March ayaa agaasimo waxeed la ii magacaabay 2012-kii. Marka dhowr bil oo waxaan soo maray oon dadka xataa ka qarinaya inaan wasaaradda u shaqeeyo, oo waalidkeyga aan u sheegayay keliya hay-addaa u shaqeynaya gabar ajnabiga madax ka eed xataa waa ila yaabtay. Waxay dhahday, maanta lacag job security waa laga walwalayo, markaasuu mushaar ma jirin mogtahay. Marka maxaa kaasi ah adiga? Finally, alxamdulilah, go'aan aan waayo iyo agaasimahaas guud oo mentor ahaa, Ducaale la yidhaahdaa, aad iyo aad u salaamaya, Ducaale Aadan, oo sabab u ah. Marka Soomaalida isheybsatane.
Soomaaliya isugu imaanaa ninkaas. Hadda shaqadu waxay noqotaa mugta xildhibaan iyaa ku xigay qabiilka. Ninkaasaa mentorka ah dhiirigeliyey ilaa agaasimo waaxeed asiga ku-xigeen u ah aan gaaray. Markii la abtirsado Soomaaliya isugu imaanaa, wuxuu ahaa runtii marka dhiirigelintiisa ka mid ahayd in qab ay tahay marka dowladnimada u shaqaynteeda inay tahay positive. In wuxuu dhihi jiray marka haddii inta xun dowladda aado, seedab waddanka yaa badbaadinaya. Marka waxyaabaha maskaxiyan igu haray ka mid ah, ayadana qayb weyn oo nolosheyda ka mid ah waa go'aankaas.
Iyo didiiladii kuu muuqatay xilligii aad ku Ma ka dhabays?
dowladda lagu biiro lagu biirado ha. Aniga dhalinyarada ila midka ahayd markaas, dowladda iyo dowladda ku biirista negativism badan asxaab badan oo aada u jeclaa, qaarkood 5 sano kadib nagu soo biiray. Fatradaas waxay ii arkayeen qof doorasho xun ama waddo qalloocan galay. Waxaa suuq lahay dowladda ka sokow in dadku dhalinyarada qaar aan dhalinyarada oo diinta iyo wadaadadnimada baratay inay dowladda qolyaha kasoo horjeeda aadaan mathalan. Marka aniga positivity-ga kaarka waxay ahayd in dowladnimadu ay tahay mida dadka bedesho, dowladnimadu inaysan siyaasad ahayn, ay tahay dowladnimadu adeeg bixin, ay tahay daryeel bixin, ay tahay kan kungaaridda asbaabta qurxisa nolosha. Marka Turkigan waxaan u aaday study tour 2012-ka bilowgeedii, isbedel fiican oo nolosheeda ku sameeyey soo arkidda nolosha Turkiga. Marka su-aashaa hadaa u imaada, ma ka gun gaartay? Wax badan oo aan niyadda ku hayo way hirgaleen, oo aad ay ka mid tahay in dowladnimadu ay hirgeshay magaalada Muqdisho oo kale xirneyd. Markaa dowladda u shaqeynayn, isgoyska dabka inta wixii ka jiro dowladda mucaaradadkeeda deganay, qaraabada qaar ma booqan karin. Improvementiga dowladnimada ay samaysay iyo dadka ugu aqoonta badan ee dowladda soo doorta iyo dowladda oo tabareysatay oo hadda fulin karta. Caafimaadka markaan u imaado, waxaan dhadhansanaa oo arkayaa 2012-ka iyo maanta 2024-ta jooga isbedelka weyn ee dhacay. Waxaa waa privilege macnaa runtii aan aad iyo aad ugu faano oo ah inaan qeyb badan oo ka mid ah aan qeyb ka ahay, hadday ahaan lahayd dejinta siyaasadda caafimaadka, dejinta istaraatiijiyada qaran ee caafimaadka, barnaamij la dhihi jiray xirmooyinka asaasiga ah ee adeeg bixinta caafimaadka, u sameynta Soomaaliya yoolka caafimaadka loo dhan yahay oo halbeegyo lagu cabiro leh. 100-kii kun ee hooyo 1600 iyo waxaa ka dhimanaysay number aada u fara badan. Maanta waxaa la marayaa 100-kii kun ee hooyo inay 632 ka dhimato. Number badanaa isbedelay. 2013-kii assessmentian Soomaaliya dhan kusoo sameynay, umuliso 60-aa joogtay, maanta ilaa 9000 oo umuliso aa joogto. Marka kobaca shaqaalaha caafimaadka, kobaca adeeg bixinta caafimaadka u imaaday, macno weyn uu ii sameynaya yani. Wasaaradda caafimaadkuna waxay ahayd driving seatka wadanka. Marka wasaaradda ku biirayay, computerka wadnaha lagu fiiriyay ma oolin, hal xarunaa laga yaabaa inuu yaalay. Maantana qalab walbo adduunka jira wax yar mooye waaye. Takhasusaadka qaarkood ma jirin, ENT oo kale iyo suuxiye iyo maxaa la dhakhtar suuxiye ku takhasusay iyo dhakhaatiirta qaarkood waddanka ma ka jiri jirinba, macnaa ma joogin. Waxay ahaayeen dad oo aan macnaa duruufta waddanka shaqaynayn. Marka ay imaato gaarista adeega caafimaadka ee tuulo iyo degmo iska dhaafay magaalada Muqdisho ayaa qofku marka MCH-yada magaaladan ku yaalo maalinba mid baa qola ka kicinayna, macnaa maalinba mid, 17-ka degmo, hadda 20 degmo waay. Marka improvementgaas caafimaadka Soomaaliya privilege ay tahay inaan qayb ka ah, laakiin weli ma dhawa oo adduunkii ma la mid yihiin. Soomaaliya weli waxaa ka jira wax ayada u gaara xagga caafimaadka oo la dhaho only happiness in Somalia, in daawada qofka suuraba uu isticmaalo, inaananba weli bukaanka xaqiisii la fulino oo la dhaho qofka haddii asoo qalin ku jiro uu dhinto almariidu kaana qaldaan. Shuruucdii fulinteedii, macnaha xagga cilmi baarista iyo xagga fulinta waxaa la yidhahda xaqa, maxaa la dhahaa, caafimaadku waa fundamental human right. Meesha uu caafimaadku waxba xuquuqa ku lahayn waa Soomaaliya. Miisaaniyad ahaan waa wasaaradda ugu liidato. Bukaanka Soomaaliyeed macaymis kuma jiro oo insurance ma laha. Familigii qof ka xanuunsado devastated waxa loo dhaqaala ahaan ku dhaco, waxa waa loo qaaraamayaa. Canug yar hadduu hadda kansarka oo badan oo dhiigga uu ku dhaco oo Waxaa arkay waalidkii shaqadii waa ka tagaa, guriguu lahaa waa gadaa, kii baadiyo jooga xoolo waa gadaa. Culaabta caafimaad ee dadka Soomaaliya haysata weli way ii muuqataa. Si kastoo safarka loo soo dharay, marka ma dhow ka gungaaridda caafimaadka Soomaaliya uu wadamada xataa dariskeena la mid noqdo.
Isbitaalkan Dimartino goormaad agaasime ka noqotay?
Isbitaalka Dimartino waxaa agaasimaha si rasmi ah magacaabideeda ee uu soo baxday 29-kii May ee 2020-ka. Ka hor isbitaalka waxaan ku dhex shaqeynaya 4 bilood oo aan ahaa maareeyaha dhacdada xanuunka COVID-19. Marka hadda 4 sano taqriiban oo 4 sano iyo bilooyina waxaan ka ahay agaasimaha.
Waxaa faahfaahin naga siisaa shaqada caadiga ah ee ka socota isbitaalkan.
Isbitaalka Dimartino waa isbitaal fac weyn oo 100 sano, 102 sano jiro, loogu magac daray gumaystihii Talyaaniga ee waddankan 100 sano xukumi jiray. Hadda waa isbitaal dan guud oo u adeega bulshada, gaar ahaan inta ugu nugul. Wuxuu ka kooban yahay qaybo badan oo kala duwan oo ilaa lix qaybood ah oo bixiya adeega caafimaadka heerka labaad. Waa isbitaal u astaysan ka jawaabidda khataraha iyo cudurrada faafa, calaamadna u ah runtii, maxaa la inuu yahay isbitaalka qaran ee maareeya cudur dilaacyada. Wuxuu leeyahay qeybta haweenka oo qeyb gaar ah oo dhalmada iyo adeega hooyaday u baahan tahay uurka leh fuliya. Wuxuu leeyahay qeyb caruur oo u kala qaybsantay ilaa saddex qaybood: qeyb lagu daaweeyo dadka nafaqa darida daran qaba, dadka qaba xanuunada caruurta ee raaga iyo xanuunada caruurta ku dhaca, iyo sidoo kale dhalaanka hadda dhashay, maxaa la dhahaye, dhalooyinka lagu koriyo u baahan. Wuxuu leeyahay qeyb qaliin oo qaliimada guud ah oo isbitaalka wuxuu leeyahay hadda saddex saalo oo waaweyn oo qaliin ah oo shaqeynaysa. Rajeynayn insha Allahu tacaala qeyb cusub oo dhismaheedu socda ayadana oo u gaar ah traumada, dhaawacyada iyo masaa'ibta ka dhalata, maxaa la dhahay, dagaalada ama qaraxyada, meel loogu talagalay in lagu maareeyo, saalo kale oo yeelan doonto. Marka awood ahaan waa isbitaal qaliinkaa sameeya qaliimada guud iyo lafaha iyo wixii la halmaala. Wuxuu leeyahay qeyb daaweysa cudurrada guud oo loo yaqaan internal medicine, oo xanuunada dadka ku dhaca da'da ah iyo kuwa raaga iyo ah. Waxa uu isbitaalku sidoo kale leeyahay xarun u gaar ah karantiilka oo lagu karantiilo dadka qaba xanuunada faafa. Isbitaalka waxaa joogta ilaa 12 dhakhtar oo specialist ah oo takhasus leh iyo afartameeye oo dhakhaatiir tababaran oo xirfadaa leh. Waa isbitaal ay dowladdu leedahay, wasaaradda caafimaadka hoostaga maamul ahaan iyo adeeg bixintiisa. Wuxuu leeyahay, wuxuu fuliyaa adeeg bixinta sidaan sheegay heerka labaad. Waa isbitaal shaqeeya 24 saac, 300 oo sariir ah hadda ay shaqeeyaan oo bukaan jiif ah oo qeybaha kala duwan ah. Isku celcelis maalmihii lasoo dhaafay, labada bilood lasoo dhaafay, markaa u fiirina ilaa 400 oo bukaan ah maalinkii qaabilo waaye. Waa isbitaalka doorashada u ah dadka aanan awoodin inay adeeg bixinta caafimaadka ee lacagta private-ka aadaan, oo fuliya adeeg bixin takhasusi ah oo laga yaabay dadku inay ku cost garayso lacag aada u fara badan. Waxaa yaala agab oxygen oo dadka u baahan ah. Wuxuu leeyahay, waa isbitaalka keliya ee leh ee dan guud ah ee ugu ballaaran leh ICU ama critical care unit waxa la dhaho, xaaladaha adag dadka markay galaan oo qalab u baahdaan. Ilaa 20 sariir uu leeyahay. Waa isbitaal ay yaalaan qalabyada lagu ogaado cudur goobidda oo diagnostic la dhaho, inta ugu badan ee magaaladan laga heli karo oo haddana public ah. Waa isbitaal ugu horreeyaba oo wasaaradda caafimaadku ay yeelato markii aan xornimada qaadano 60-kii. Isbitaalka waxaa dhisay horta gumeystaha Talyaaniga. Waxaa la gabagabeeyey 1922-kii. Markaas gumeystihii Talyaaniga ee ka talinayay waddanka oo dhintay ayaa loogu magac daray. Waa heritage oo gumeystaha uu qeyb ka mid ah dhismihii sidiisii u yaallo weli, Talyaaniga ayaa dhisay. Wuxuu ahaa isbitaal xilligii fatradii gumeysiga isbitaal weyn oo ballaaran oo annaga hadda markaa xornimada qaadanaynay 1960-kii, waxaan akhriyey internetkii ka arkay archiveka inuu 700 oo sariir ka koobnaay oo labaatameeyo dhakhtar oo takhasus ay joogeen. Marka isbitaal weyn baaxad leh, lagu tiriyo inuu yahay isbitaalka ugu weyn baaxad ahaan uguna da' weyn halka adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya. Waa marka waa isbitaal dhanka adeeg bixinta markii laga soo tago heritage ah oo taariikhi ah oo ilaa min gumaystihii ilaana la socdo. Laakiin dowladda Soomaaliya, dowladihii kala duwanaaba hadba heer uu maraayay, magacii unba wataa mooyaane isbitaalku wuxuu marba waxaa loo isticmaali jiray Hadba baahida adeeg bixinay taagan. Mar buu adeegaya ciidanka xoogga dalka oo wuxuu ahaa isbitaal military, mar buu wuxuu adeegaya keliya inuu maareeyo xaaladaha nafaqa dari. Hadba markii xaaladda caafimaad ee dowladdu marka jirta ay diiradda saareyso, wuxuu ahaa isbitaalka loo adeegsaday ee ka jawaaba.
Waay, intaas waa shaqada isbitaalka Dimartino oo markaasi aad agaasime ka tahay. COVID-19 oo dilaacay sanadkii 2019-kii, wuxuu ahaa isbitaalkaasi xarunta ugu weyn waddanka oo lagula tacaalayay. Dabcan agaasimaadka ahayd, sidee ula tacaali jirteen dadkii bukaanada la idin keeni jiray? Marxaladihii ugu horreeyey maxaad kala kulanteen?
Sax, runtii qayb ka mid ah, ka hor inta aanan COVID-19 ka qabanin wasaaradda caafimaadka, waxaan ka ahaa agaasimaha waaxda daawada iyo qalabkii xarumaha caafimaadka. Waxaa i hoos imaanayay waxyaabaha xaaladaha degdega ah, gurmadka degdega ah. Xaalado badan oo waddankan ka dhacay ayaan waxaa ahaa farsamo ahaan qofka hogaaminayay maareyntooda caafimaadka. Cudur dilaacyo badan, koleere iyo ha u badnaadaan, laakiin incidentska magaaladan ka dhacaya qaraxyada ay u badnaayeen, qaraxii Soobe oo kale from 14 October. Aniga safarka ku maqan oo Sweden jooga shaqo ayaa safarka soo baaji la yiri. 16-kii aan imid, ilaa 1-dii September waxaan wadnaa adeeg bixinta, daakuleynta dadka Suudaan gey ka daba tag. Inta qarax kaloo ka dhacay, ii sheeg, isgoyskii Ex Control oo dad badan ku dhinteen, management of mass casualties wax la dhaho, labaatameeye u badan oo ah ayada.
Ex Control
Marka waxaan aada uga shaqayn jiray markaas xaaladda dadka badbaadinteeda farsamo ahaan tiimka wasaaradda caafimaadka qofka hogaamiya. Maadaama takhasuskayga uu yahay cudurrada faafa, ayadana emergencyga qaybta cudur goobidda iyo cudur dilaacadda ka hortegidda ayaan muddo ka shaqeeyey. Anigoo sanad waaxdaas xilka ka degay oo laiga qaaday oo la taliyo ah ayaa COVIDka imaaday. Marka waxaana ayadan runtii helay aniga dhakhtar weyn oo hadda maxaa la lahaa boqolaal dhakhtar oo iga fiican, iga aqoon badanaa joogtay, laakiin xukuumaddaas waxay garatay aniga iyo tiim kale inaan maareyno dhacdada. December 2019 adduunka uga soo baxay. Anaga January iyo February isdiyaarin aan ku jirnay. Xaaladii koowaad markii la arkay 16-ka bisha March 2020-kii ayaan si rasmi ah uga howlgalay Martini, anigoo maareeya dhacdada COVID-19. Maareynta dhacdada COVID-19 ma ahayn daaweyn keliya, marka waxay ahayd isku xir, daawo raadin, agabka baarista keen. Soomaaliya oo systemkeeda caafimaad wadamada ugu liita adduun ku jirto oo haddana xanuunka yimid, marka khatar weyn aan waajahayna. Phobia na waa jirta oo information badan oo khaldanna xanuunka laga faafinayo, dadkuna walaac badan ay qabeen. Marka taaskiga ugu adag wuxuu ahaa, war qofka xanuunkan qaba inuu qabay in kale see lagu ogaada? Maxaa uga duwanaa horta? Muxuu uga duwan yahay hergabka? Maxaa see ku ogaan karnaa? Marka qalabka u baahnaa, aqoonta u baahnaa, khibrad u baahnaa ma aana haysan. Challenge weyn ay ahayd. Habraaca lagu maareeya xanuunka dadka loogu talagalay inay daaweeyaan ma jirin. Iyadana runtii raqam qiyaasi ah, 16-kii kiiska koowaad la helay. Dhiigaga iyo maxaa labaalka swaabka laga qaado waxaa loo diraya Nairobi, kadib South Africa. Challenge-na ahayd. Waxaa hirgelinay in 7-dii Abriil Soomaaliya awood ay u yeelata laga baari karo. Xukuumaddaas aada iskaga xil saartay. Waxaan u xusayaa awoodda capacity-ga baaritaanka. Waxaan noqonay halbeeg adduunka aan nagu xuso horta oo awardna lagu siiyo, oo wadamo badan oo Africa oo ay Liberia ka mid tahay, Burundi ka mid tahay, adiga dhowr iyo toban wadan oo Afrikaana ayaa waxaan kaga hormarnay helidda awoodda baarista. Kadib u asteynta isbitaalka Martini in uu noqdo xaaladda qofka uu soo rita lagu daaweeyey another milestone ahayd, macnaha oo runtii weyn. Isbitaalka markaas aan tegayna waxa uu yaalay 20 sariir iyo lix sariir oo qaybta emergency-ga taalo. Markaasaa galab keliya waxaan noo yimid 70 bukaan ka badan marka oo COVID-19 ah.
oo COVID
Maareyntoodii waxay ahayd hectic, yani emergency la falgalidda xukuumadda markaas Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxay keentay in the next day 100 sariir oo kale la keeno. Maanta ilaa 300 oo sariir waayo. Wuxuu isbitaalkaas noqday meesha keliya ee haddana xanuunka lagu maareeyo. Waxaan qaadnay culayska 32,000 oo xaalad oo bukaan oo isbitaalkaas uu maareeyey oo ayagoo ka reystay ka baxay.
Idinka cabsi min ku hayay in cudurkaas in ku dhaco xanuunkaas?
Annaga Runtii waa isqadibnay, mogtahay. Haa, cabsi xoog leh nagu hayay.
Aniga si wuxuu ii saameeyey ka baxsan ee disease, yacni xaaladda uu COVIDka i geliyey. Gurigaan deganaan kasoo guuray, isbitaalkaan soo dhex degay. Aniga iyo familiga waa kala go'nay. Isbitaalka waxaan kula karantiilnayn bukaanka iyo shaqaale iyo dhakhaatiir qaarkood weli joogaan oo aada howlkar oo ah, dadnimada iyo sacrificeka tusaale u ah. Team Digfeer ka imaaday iyo team kale isbitaalada private ka imaaday. Isbitaalka waxaa ku dhegan qayb iskuul oo umulisooyinka lagu tababarayo, iskuulka umulisooyinka laga bixiyo aan jiif ka dhiganay, intana bukaanada dadka in loogu adeega. Marka wave hereru lahay. Marka herkii koowaad oo ilaa bishii Juulaay dabayaaqadeeda socday, waxaa isbitaalka soo maray xaalada aada u adag. Agabka lagu maareeyay, gaar ahaan stages uu leeyahay COVIDka, dadna waa sanjabiilka iyo cab ku filnaa, dadna sababahu ka gelaya. Marka moderate to severe cases aad u xanuun badneed, aqoonta oo yarayd, khibradda oon jirin iyo takhasusaadka loo baahan yahay oo jirin. Aniga isbitaalka markaan ka howlgalayna agaasimuu lahay oo nin dhakhtara oo sideedoo kale cudurrada faafa ku takhasusay, iga khibrad badan, xanuunkaa ku dhacay. Marka maadaama IOM uu shaqeynayay, Ingiriiska uu ka imaaday, insurance ku jira, diyaaradahaasi qaaday oo u imaatay dad fara badan oo marka isbitaalka wuu ku wada dhacay. Waxaa arkaysaa mid qandhan oo COVID ka hayo, laakiin midkaan oxygenka u baahan kor taagan oo Ambu bag ku sameynaya, asigana dhididkii xaalad adag eed. Marka bukaan bukaan u adeegayo ayay fatradaas ahayd. Waxaa kasii challenge badnayd isbitaalka waxaa diyaaradana loo soo saarayay dad xaaladda end stage maraayo.
Oo gobollada waddanka imaanaya.
oo gobollada Meel aanan lagaga imaan Martini waveka koowaad ma jirto. Boosaaso, Boorame, Dhobley aan looga imaan ma jirin macnaha. Waxaa kaloo yaab lahaa qof kasto, darajo kasta uu ka joogo, dhaqaale kasta uu haysto, ee qofka weydow ka imaaday, senatarka, xildhibaanka, ninka ugu lacagta badan, laba sariir oo isku xigto Martini ala mutaysta. Ayadana waxay ahayd runtii stage oo ayadana macnaha caafimaadka ilan lama safri karin maanta oo xaalad degan tahay, cudur faafid aysan jirin, mugta diyaarada u raaci karaa qofka lacag adduunkii oo kala xiran oo qofkii haantaas oxygenka Martini taale iyo ventilatorskeeda ayaa waxay noqotay mid dadka si u siman loogu shaqeynayo. Annaga challenge waxay nagu ahayd agabyarida iyo, laakiin hadba marba marka ku xigto waxbaa ka baranayna. Aniga wavekii koowaad waxaa ku dhintay aabahey, Allah u naxariisteen, oo xanuunka 7 maalmood hayay. Jimco positive uu noqday, jimcihii kale uu waa geeriyooday. Duruusta aan ka bartay ee aan dabaqnay inaan dhimashadaas la
Marka dadka ugu badan maxay u dhimanayeen?
Sambabka ayaa lung failure, xanuunka caabuqa wuxuu degayay sambabka.
Ma neefta ku dhegeyso?
Wuxuu dilayay maxaa la unugyada awoodda kuu siinaya inaad neefsato. Waa respiratory disease oo xanuunada neef mareenka ku dhaca waaye. Marka wuxuu aada ugu nuglahay dadka qaba xanuunada raaga, dhiig kar iyo sokor iyo ama difaacooda uu hooseeyo. Intaba aabihii muusan qabin, laakiin qadarkii markuu ku imaaday. Waxaan u xusayaa meeshaan ICU isbitaalka waxay ahayd meel karacation ah oo jajaban, oo habeenkii ugu horreeyay qaybta ICU da aan saaraynay. Marka oxygenka saacad buu leeyahay la cabiro, jag jag jagti, waxaan arkaya oxygenkiisa hoos u dhacayo. Marka war qaabkaan u shaqeynayna rabaa inaan kuu fasiro mugta si aysan bukaan aanan u dhuminin. Marka aabbaa aragtay oo hadda xaaladda halis galay, macnaha oxygenka 60 imaado xaalad khatar waaye. Sariirta markii la geeyo, CPAP-ka lagu xiro, waa soo raxa soo fiicnaa, laakiin intaa heerkaa dhibka gaaraya. Waxay noqotay inaan ganacsata intaa raadiyo meeshii la dhiso, hadhow bukaanka kale soo maray oxygenkiisii oonan isbedelaynin uu meesha koro. Qaab noocaasa oo COVIDka wuxuu ahaa tajruba ah kan markaad aragtay inuu wax kharibayo.
Inuu cashir ka barato.
Cashar ah. Marka dadka waxay ii bixiyeen dhalinyarada, dadka qaarkood qofa hooyadiis iyo aabihiis ku dhintay isbitaalka ka shaqeeya, macnaa labadiis waalid ee COVIDka ugu dhintay isbitaalka ay igala shaqeeyeen. Waxaa iga horreysay aabahey ka hor ku dhintay agaasimaha isbitaalka Banaadir, aabaheed oo asigana ku geeriyooday, wasiir Hirshabelle. Dadka marka panic ah ku dhici jiray. Ilaahay wuxuu i waafajiyey, waxaan ahaa qofka magacay i bixiyeen waa la doogaya, waa la doogaya, ina macnaha dejinta shaqaalaha caafimaadka naftirkooda panic inuusan ku dhicin. Qayb weyn waxay ka ahayd tababar ahoo maareynta xanuunkaas ah. Marka wavekii koowaad wave aad u xanuun badan oo dad badan oo Soomaali ah oo aada qaali u ah ay dhinteen oo ahaa.
Yaa ka mid ah dadkaas xasuustaa?
Wavekii hore waxaa uu dhintay macalimiin fara badan oo aada loo jeclayo magaaladan joogay, macalin jaamacad Muqdisho ka dhigaya, magaciisaan xasuusanay, maamulayaal iskuul, maxaa la yidhahdaa, xildhibaano hore, Wasiiro Hirshabeelle iyo Puntland ka tirsanaa, wasiirka beeraha Puntland aan xasuustaa, agaasimaha isbitaalka Boosaaso, agaasimaha isbitaalka Kismaayo, adi dad fara badan oo noocaasa aa ku dhintay. Wavekii labaad waxaa dhintay Sheekh Nuur Baaruud, Allah yarxamu, Maama Nakruma oo fanaanad ahayd. Isbitaalka disasterka soo maray dad aad icons ah, Soomaaliya qiimo macno weyn ku leh, generaallo oo ciidamada ka tirsanaa ayaa uu xanuunka u geeriyooday COVIDka oo isbitaalku dhintay oo.
Markii isbitaalkii aad soo dhex degtay, aabbahaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, dadkii haldoorka ahaay aad arkaysa inay xanuunka u geeriyoonayaan, maxay saameyn oo adiga kugu yeelatay? Maxaa makugu soo dhacday ama makugu dhalatay inaad isaga tagto?
Runtii ficlan welibana waxaa ii weylisay ay saas jirta oo haddana xaalad kale walaalkii xanuunsada aan galay. Runtii aa isaga tagta marna ima soo dhicin. Waxaa jirta inaan furas helayba oo furastii aan u aadi waayey hawshaan oo ahayd national responsibility oo fact ah, macnaa runtii qaarkood dadka nool ay marqaati ka yihiin. Shaqooyinka macnaha COVIDku welibana 2021-dii Soomaaliya tusaale noqotay, magac badan aan yeeshay, furas badan aan helay oo shaqo ah xataa oo aan nolosha wadan karo. Laakiin waxaan joognay fatra
Yacni fursado ka madax bannaan isbitaalkan aad ka shaqeynaysa.
ka madax banaan isbitaalka inaan ka shaqeeyo, waddankaba ka baxo, oo runtii marag leh, markhaati leh. Laakiin doorasho waxaan qaatay adag oo waxay ahayd marka ugu horreysa waxaan dareemaya national duty inay tahay. Marka labaadna qofka ugu fiican ma ahi, laakiin waxaan dad aanan ka tegi karin iyo asxaab iyo dad aan sacrifice ku baranay oo meel kasto, yacni fatrada COVIDka aan ka shaqeynaya waxaa la qabatimay maareynta xanuunka iyo asxaabta ku dhex jirkooda ma suuraysan karin. Marka meel ka fiican oo ka tarsanaan jirto marka ayadana mararka qaarkood mugta nafta shaydaanka oo ciil baa ku qabana, waxaad raadinaya haddaad isaga tegi lahayd saacadahan oo hebel iyo hebel asxaabteeda qaaroo waxaa jira ka tegey oo UN kii oo shaqo bilaabay oo opportunitieskaas oo la iisoo bandhigay oo kale ku baxay isweydiinay. Laakiin it was national duty. Factorka ugu weyn ee igu celiyay martiina wuxuu ahaa asxaabta hadda qaarkood ka shaqeeya, qaarna ka tagay, oo ah maalinkan go'aan ka qaadanayo ka jawaabaya email offerka ah. Ayaga maskaxdeyda ay ku jireen, wax kale kuma jirin macnaha. Maadaama aan soo wada marnay nolol oo harjad ah oo jabruuti lakala goysanayo oo inta lakala kala hordaayay. Fatrana way jirtay oo family duties ah oo aan igu qasbaysay ayadana inaan meesha joogo oo walaalkay oo xanuunsan iyo saameyn. Marka aniga waxaan dhahaa xanuun COVID-19 wuu igala weynaa ee disease.
Waay, waxaa ka dhawaajisa walaalka inuu xanuunsaday. Dabcan mar baa Turkiga aaday inta xanuun COVID-19 oo waddanka ka jiray. Kili mid kamida keliyahaaga ayaad u bixisay oo uu ka xanuunsaday. Qisadaas bal nooga sheekay.
Horta walaalkii wuxuu ahaa ilmaha aabahey dhalay qof keliya naga maqanaa markaas Kenya jiray. Waayaha bandhigi kara inuu qabay keliyaha oo xoogaa xanuun ka jira waa la ogaa, laakiin xaaladiisa waxay soo dartay markuu aabba dhintay kadib. Reerkan wiil ahaan anaa u weyn. Turkigaa marka loo qaaday. Markaas anigana COVIDka aada ugu mashquulsanaa. Hal maraa marka fajatan waxaa dhacday xaaladda caafimaad uu ku jira darteed kooma inuu galo. Koomada marka waxaa waaye mashiinka keliyaha fariistay labada keliba. Mashiinka keliyaha dhaqa marka la geeyo ayaa dhiigkar xoog leh ku dhufanaya. Marka koomuu galay. Koomada markuu galay ayaan ku baraarugay horta inay tahay laga maarmaan ninkan hadduu noolaanayo inuu helo keliya. Marka intaan ka tegay Turkigan tegay Ankara oo joogay, Ilaahay wuxuu u haleeshiyey inaan isbitaal fiican u helno dowladdu ay leedahay. Baaritaan ani aan maro inaan isqaadanayno la arko. Go'aankii keligiiyaa qaatay, Xamaraan kusoo laabtay, waa isdiyaariyey, waa u laabtay. Marka fatrada organ donationka sidiisaba inuu qofku hal keli ku noolaa karo way jirtay. Dad fara badanaa hortay bixiyey. 81-dii nin keli bixiyey oo noolaa markaas dadka arkay kamid ahay, welwel ma ka qabin. Laakiin culayska ugu weynaa waxay noqday xanuunka COVIDka iyo dadkii oo dhahay war adiga da ahaan anaa ka weyn, issue in laga dhigo. Marka go'aan waxaan qaatay masiiri ah oo aan la sugi karin raadinta Qof kale ah lagu match gareeya iyo ah aadna ugu faraxsanahay ficlan xayaatada walaalkay. De ahaan waa iga yaryahay, laakiin in Ilaahay cilmi siiyey oo contribution badan leh oo in nafta loo huro mudan oo ahaa. Qisada saameynta iga yeelata waxaa waaya dhakhtarka aan dooranay inuu keliyaha noo kala bedelo ayaa fatra igu dheereeyay. Marka ani waxaan u maleeyaa in mogtaa waxu iska fudud yihiin, qalin yaraa galay. Weligeen isbitaal ma jiifan ani. Marka taa ka hor intaan xanuunsaday mali hospitalize gareen. Marka waxaa isleeyahay muu naga dedejiye. Marka wuxuu leeyahay miisaankaaga dhin, 10 dhakhtar uu ii diraya. Dhakhtarka xataa waxaa la ii geeyey oo psychiatriga ah. Waxaa maraysaa check up qofka markuu uu organ bixinayo mogta, waxaa lagu leeyahay sokor ma qabta, dhiig kar ma qabta, caafimaadkaaga, ilaan qofka deeq bixiyaha aa muhiimsan caafimaadkiisa. Waxaa maraya marka check up maskaxeed. Profilekayga intuu fiiriyo wuxuu dhahay, adiga nin shaqeeyo agaasima inta ah, macnaha ma weyse waxaa jirta ma options laha kelida hala gatay iyo waxaa su-aalu xataa ka keenay. Marka alxamdulilah, waqti waxay igu qaadatay oo isbitaalka hecticgiisa ah. Maalinkan qalinka beri camal geli rabno oo baaritaanka dhan maraysana COVID igu dhacay. Covidka waa isla gigsiimaa ka yeelatay. Anigoo welibana talaalan xataa markaas talaalka qaatay ayaa nooc markaas socday hirka saddexaad oo delta variant la dhihi jiraa laiga helay. Aada u qaracma ficlan adiga oo xanuunsan.
Yacni marka kelida bixisa kadib ayaa
Maya, intaanan bixinin ayaa xanuunka, macnaha qaliinka markaas nala jiifiyey isbitaalku 2 habeen jiif oo beri subax 2 saac oo u ballansanaya bedelidda ayaa saq dhexe baaritaanka ugu dambeeya oo sanka lagaa baarayo COVIDka ayaa aniga laga helay, isagana lagama helin. Marka 6 isbuuc inta aan kasoo reysanayo oo immunity kadib, 6 isbuuc kadib aan qaliinka galnay September 2021-dii aan qaliinka galnay. Alxamdulilah. Su-aasha marka in marginka labada oo isku xigtaan nahay oo isku dhiig ah, caafimaad dhiig karkii markaa ugu dambeysay. Runtii 12-ka Sebtembar 2021 aan qaliinka galay. Isbitaalka waxaa kasoo baxay 19-ka umaleyna ama 20-ka oo 2021. 1-da Octoobarna shaqadeeda kusoo laabtay, waa wati martiin.
Meeqa beriyaa udhexeysa?
Waa shaqeynaya. Waxaa u dhexeysay 18 maalmood. Maalinka aan donationka bixiyey, maalinkan caadi xafiiska intaa u imaaday aan shaqo bilaabay, 18, 19 maalmood oo.
Marka waxaa keenayay crisiska waqtiga wadanka uu ku jiray.
Crisiskaa jiray, Haa, runtii haa, iyo fatro yaroo intiqaali aheede, ficlanna dhiirigelin aada u weyn oo bulshada ka helay iyo hogaankii caafimaadka waddankaas, moral supportoni waa lagu baahan yahay. Den waxay igu kaliftay inaan caadi shaqadii wato normal. Mararka qaarkood waa isweydiiyaa risk ma caafimaadkaaga gelisiyo, maxaa yeelay fatraag Turkiga waa waddan fog, fiisaha waa issue, baasboor Soomaali baasboor ahayn ma qabin. Marka check upkiya waxaan ka daahay laba mar aan u malayna ahaa December akhirkeedan tegay. Marka mararka qaarkood waxaa iska jeclaan lahaayeen dadka, dad badan oo gadaashay iyo hortay kelida bixiyey waxay joogaan waqtiga loogu talagalay, 3 bil, 4 bil markay soo dhamaystaan. Ileen hal keli inaad ku shaqayso waxay u baahan tahay compensation phase, waxa la dhaho la qabsi. Marka waa inaad mar walba kaadidaada geysaa, borotiinka la baaraa mar walba mogtahay. Ma sugin xataa taas qanaacada oo darajat alyaqiina aan qabin inuu insaanku hal keli ku nool. Hadda 4 sano laga joogaa mana taqriiban, alxamdulilah, 4 sano waxaa laga joogaa gow ah, 4 sano iyo 2 bilood ya, taqriiban ah. Alxamdulilah, waa 3 sano ha. Caafimaadkayga inuu kasii ziyaado fiicnaado mooyaane wax walwal ma laha. Walaalkeena waxay u noqotay life saving element oo nin kooma galaayay, hal dhibic kaadinaynin, kelideedii ku nool, inta Ilaahay u qadar ku noolaanaya ay noqoto. Marka fatra ka mida nolosheeda.
Hadda walaalkaa ma shaqeeyaa? Ma xaaladiisa caadi ma kusoo laabatay?
Xaaladiisa kusoo laabay, shaqadiisii, ardaynimadiisii, PhD waday ku laabtay, productivitygiisii iyo shaqadiisii si fiican u guta hata, alxamdulilah. Isaga wuxuu iga duwan yahay daweyn buu qaadan doonaa inta noloshiisa ka dhiman, oo maadaama keli aan jirkiisa ahayn ay ku jirto, si looga hortago immunity. Waxaa saameynta dawooyinka mooyaane waa nin caafimaad oo fit ah oo safro oo shaqeeyo oo howshiisa qabsado, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan.
Adigu wax dawaa ah muu qaadataa?
May. Insaanku wuu awoodaa inuu Ilaah u sameeyey spare parts ay ku tahay kelidaada.
Waa mahadsan tahay, Doctor Jalaaludiin. Mar waxaa jirtay aad ka mid ahayd macalimiinta jaamacadaha Muqdisho wax ka dhigay. Dib u xusuus.
Ilaa hadda waa ka dhigaa ficlan. Shaqooyinka aan jeclahay kamid tahay macalinimada.
Jaamacaddii aan ka qalin jabiyey Banaadir waxaan ka noqday assistant. Haddana waxaan dhigaa maadada cilmiga maareynta hanaanka caafimaadka iyo maado kale immunology la dhaho. Jaamacado kala duwanaa wax ka dhigay, taqriiban jaamacadaha Xamar ku yaal badankood, qaar yar markii laga reebo mooye, inta kale wax waa ka dhigay. Waxaana wax u dhigaa inay ii tahay hiwaayatu tadriis. Hadda waxaan wax u dhigaa ardada takhasuska ee masterka diyaariso. Intaasna waxaa ii dheer, waxaan sameeyaa researches, cilmi baarisyo qaarkood aada caan u ahayd, alxamdulilah, oo aan ka sameeyey hadda drug addictionka. Waxaan wareystay 500 oo dhalinyaro 12 ilaa 25 u dhexeyso magaalada Muqdisho ku nool oo drug ka isticmaasha. Waxaan daraasad ka sameeyey habka ugu fiican ee loo maareeyo hooyada uurka leh xilliga uurka leh, oo joornaalo waaweyn lagu daabacay. Marka iyada academically intaasaa qayb ka ah iyada nolosheeda.
Dadka Soomaaliyeed xaalad caafimaad ay inta badan dalka dibaddiisa u aadaan, aad baa loo dhaliilaa caafimaadka Soomaaliya. Waxaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee soo bilaabay waqtigii dowlad dhiska Soomaaliya 2010-kii wixii ka dambeeyey. Rajada soo kabashada xaaladda caafimaad ee Soomaaliya ama horumarka caafimaad ee Soomaaliya gaarayso maxaad ku qiimeyn kartaa?
Horta aad umahadsan tahay, su-aal aad iigu taagneeda i weydiisay. Waxaan ka mid ahay u ololeeyaa, ka shaqeeyaa labadii sane ugu dambeysay inaysan dadku caafimaad dibadda u baahan. Waana khibrad aan soo maray qaliinka walaalkii iyo xaaskeygoon Hindiya geeyey. Marka la isku daro, waxaan ka soo saaray cilmi baaris Jaamacadda Soomaaliya aan ka jeediyey oo ah dhibka muwaadinka Soomaaliyeed uu kala kulmo iyo dheefta kee badan. Qofka dhaqaalaha hanti waxa uu lahaa 4 bilood gudahood ayaa dhowr boqol oo qof oo kansarka heerka ugu dambeeya maraya Hindiya aaday ayaa meydkooda la keenay. Isku celcelis qofkii waxaa ku bixaysa 60,000 ilaa 90,000 oo dollar. Marka waxaan ka mid ahay dadka hadda welibana aan champion u ahay inaan u ololeyno adeeg bixinta caafimaadka aan dibad loo aadin. Elements badan ay rabtaa. Marka ayadaa waxay tahay waraysi dheer oo gaar ah, sidee dadka loo gelin karaa kalsooni ah inaysan caafimaadka dibadda u aadin? Shaqo dowladda u taalo waayo. Maxaa waaye in adeeg bixinta caafimaadku ay noqoto mid hufan oo ku salaysan qancinta iyo xaqa bukaanka, oo uusan qofku ka walwalaynin haddii uu isku qalo Martiini inuu dhibka kala kulmayo. Qaacida caafimaad oo asaasiya jirto, qofka adeeg bixin doontay inuu dhib la kulmin. Wax ugu badan ee adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya looga cararna waa elementigaas. Elementigaas horta dowladnimo iyo shuruuca lagu daaweyn karaa. Qalab la-aan nama hayso, dhakhaatiir la-aan nama hayso, isbitaal la-aan nama hayso. Waxa dibadda loo aadana 75% waa wax magaalada Muqdisho laga heli karo.
Way dowladda marka maxay samayn kartaa? Ma waxaa la mamnuuci karaa in la helo fiisooyin caafimaad?
Maya, waxaa la hagaajinayaa hanaankeena caafimaadka si loo helo kalsoonida dadkeena.
Laakiin dhakhaatiirta gudaha waddanka qaarkood waxay sameeyaan bukaanada inay dibadda u diraan oo dhahaan waxaad u baahan tahay caafimaad dibadda.
Waxaa jira marka, waa sax, ethical consideration waxa la dhaho, alqiyam alakhlaaqiya oo ah professionalismka ayaa dhiirigelin u baahan. Aniga haddii aan adiga benefitkeyga uu ku jiro in aan dawo aada u baahnayn kuu qoro, safaraadan u baahnayn kuu diro, adeeg bixin caafimaad oo aad kaga dhaqaalo yar inta aan heli karo haddii aan mid kale is adeegsado. Marka wacyigelin xoog leh oo ay u baahan tahay kasokow nidaamin dowladeed ay u baahan tahay oo xakamaysa hayaanka dadka, sidoo kale dhista kalsoonida ay ku qabi karaan. Adeeg bixinta caafimaadka dibadda ma laga maarmaa? Maya, waa loo baahan yahay. Laakiin adeeg bixinta caafimaadka dibadda u aadayna waa noocee in la sameeyo waayo oo uu qofku heli karo cid hagta. Hadda haddii aad rabto inaad Hindi aado, wakti iyo dhaqaale iyo naf iyo nololaa dhuminaysaa. Haddii wacigaagu dhisnaan lahaa, dowladdaaduna iska kaa xilsaari lahaydna, aad ku badbaadi lahayd wax yar. Qodobkaas marka asaasiga waxaan dhahaa mudnaansiinta caafimaadka marxaladan waa fulinta shuruucda, regulationska. Waa in la arkaa dhakhtar laysanka lagala laabto, xarun la xiray, adeeg bixin caafimaad oo hagaagta. Intaasaa waxay dhistaa kalsoonida muwaadinka. Laakiin bukaanka inta baxay, bac daawo loo soo qoray, bacda daawo ay falsified drug ama daawo aanan quality lahayn ay ku jirto, xanuunkii aan ka raysanin, waxaa lumtay kalsoonida systemka caafimaadka. Marka systemka caafimaadka waxa isku xiran waayo waa shaqaalihii iyo akhlaaqdiisi, waa shuruucdii, waa daawadii iyo habkeedii kaydinta, waa infrastructurekii qalabkii soo dejinaya. Waxaa sii dheer ilaalinta xaqa iyo qanaacada bukaanka oo aasaasi u ah in.
In adeeg bixinta caafimaadka waddanka ay hagaagto. Haddii aysan ku qotomin marka adeeg bixinta caafimaadka iyo hanaanka caafimaadka waddanka mid daryeelaysa bukaanka ee daaweynaysa qofka ka hor cudurkiisa. Qofka markuu xanuun ku dhaco wuxuu u baahan yahay horta in isaga la satisfactionkiisa, yani personka la daawgareeyo. Laakiin haddii aad qofka iska indha tirto oo xanuunkaa daaweyna aad dhahdo, dariiqada tacaamulkaaga qofka sii jirinaysiin karta. Marka waxaan leenahay hal ku dhig ah, waxaan u baahanay inaan daaweyno the person before the disease. Qofka inaad daaweysid xanuunka ka hor ayadaa keeni karta. Wadamo badan oo marka waa ku gabagabeynaya, raalla waa dheereeyey, oo annagana la mid ahayaa jiray. Uganda ka mid ahayd, Rwanda ka mid ahayd, Tanzania ka mid ahayd. Studieska la sameeyey oo dhan waxay sheegayaan factors yaroo basiit ah oo dowladnimada ku xiran iyo wacyiga bulshada ah oo la maareeyo ayaa waxay yareyn karaan culaabta ka dhalata in dadku dhaqaalahooda inta qaadaan meydkooda la soo celiyo macnaha oo ay adduunka aadaan. Factorskaas waa shuruucda caafimaadka, fulinta qiyamta asaasiga ee adeeg bixinta caafimaadka, hagaajinta hanaanka caafimaadka lagu maamulo ee lagu maareeyo ee meel walba ah. Waxay sababi karaan inay aada hoos ugu dhigaan. Ruwandoo kale 60% ay hoos usoo dhacday inaysan dadku adeeg bixin caafimaad dibadda aadan. Marka waxaa u ololayaa hadda khibradda aan ka helay labadaas waddan oo adeeg bixin caafimaad u aada darteed in laga shaqeeyo in dadka laga yareeyo culaabta, inta u baahan keliya ay baxdo, inta u baahanna ay dowladdu ka shaqeysa inay adeega keento. Kansarka oo kale, maadaama waddanka aan lagu daaweyn hadda wadnaha, alxamdulilah dhowr santaraa furmatay oo xataa qaliimada inta ay samayn karo, keliya bedelka oo kale, meelaha inta kalena laga heli karo hal ama laba santar ay dadku ku baxsadaan. Macnaha factorka dibadda aadida la socdo xanuun kaliya ma aha ee waa dhaqaale beelid. Dadkeena caymis kuma jiraan. Qofka marka uu baxo uu dibadda caafimaad u aado, wuu ceertoobaya. Laga yaabay in qoyskiisa dhan qaaraanka laga qaado darteed ay u ceertoobaan. Marka culaab dhaqaale ayaa jirta, culaab kaloo akhlaaqi ayaa jirta. Dad badanaa dibadda waxay u aadaan inay ilmo isku beeraan. Hubsiimada ilmahaas iyo qadiyad asaasi oo diinta la xiriirta 10 su-aal ka taagan tahay. Marka waxaan isku barbar dhignay dhibka iyo dheefta caafimaadka dibadda waadidiisa. Marka inay aragtideyda gaarkaa tahay iyo in kale ma ogi, laakiin waxaan champion u ahay in aan la helo caafimaadka waddanka gudihiisa, la tayeeyo, isaga la regulate gareeyo, uu mudnaan asaasi u ahaa dowladda iyo dadweynaha. Kadib kii laga maarmi waayana ay noqoto wax xadidan oo waddanka uusan ka bixi karin capacity. Yani Ilaahayba kuma kalifo qofka waxaan uusan awoodin, laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Sababtaas keliya in dibadda loo aado ayaan u ololeeyaa.
Waa mahadsan yahay Doctor Jalaaludiin, agaasimaha isbitaalka Dimartino ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo noogu marti ahaa barnaamijka Jiritaan ee SNTV aad ka daawanayseen. Aad u mahadsan tahay, doctore, mahadsantahay. Tan kulanti dambe ee barnaamijkan lacayna, nabadgeliyo.